Xilligan wixii ka dambeeya, gaangis, cabtooy, mooryaan, ciyaalo suuq, Yuusuf Xawaadle iyo aniga aragtiya naga dhexayso. Reer Shangaani iyo reer Yaaqshiid, $500 oo gacan saara ayaan ogolahay qofkii isha ii saara. Ma ahan gurigaanuu ku jiraa iyo intuu taagan yahay. Yuusuf Xawaadle waa kaas, qofkii i dhaho $500 baan siinaya. Hay-adaha amniga waan ixtiraamay, waan sugay. Aniga Sheekh Shantaaya culays bay igu tahay ninkii walaalkay dhaawacay ee afar xabadood ku riday inuu magaalada Muqdisho dhinac ka joogo, mana aqbali doono. Hay-adaha amniga waa xaq dhooray, waan u dacwooday, riboodkii baan u geeyey, mar labaad baan ku celinayaa, aqbali ma doono. Caqliga iyo damiirka igu jiro iyo awoodda Ilaahay i siiyey ayaa ii diideyso mooryaan Yuusuf Xawaadle inuu magaalada Muqdisho sidou rabo oo u maro, sidou rabo oo ugu noolaado. Ninkii walaalkay dhaawacay ma aqbali doono. Shareecada islaamkaana ruqso ii siinayso inaan naftayda iyo nafta reerkayga aan difaaco. Xilligan wixii ka dambeeya, Yuusuf Xawaadle aniga Sheekh Shanta ayaa raadsanaya. Haddaan raadsadone gacantayda aan ku caanamaalaya. Reer Muqdisho way garanayaan, hay-adaha gobolka Banaadir, hay-adaha amniga gobolka Banaadir way garanayaan shaksigaan ahay iyo ciddaan ahay. Maanta dadka isbari maayo. Reer Yaaqshiid iyo reer Shangaani waxaan iga codsanayaa dhalinyartiina, mooryaan, gaangis, cabtooy, Yuusuf Xawaadle ciddii aragta ee i tusta ee i tiraahda Yuusuf waa kaa, $500 baan siinaya oo gacan taabis ah, gacan saar ah. $500 oo gacan saaraan siinaya. Adiga kuma qusayso Yuusuf inuu hubaysan yahay iyo inuuna hubaysnayn. Waxaan kaa codsaya keliyaho waxa weeyaan mooryaan, gaangis, cabtooy, Yuusuf Xawaadle inaa i dhahdo waa kaas, inaa i dhahdo. Dadka inuu soo dhaco, ummadda inuu dhibaateeyo, mid shaqo ka soo baxay ee kaawo ka soo shaqeeyey, mid bajaajlaa, mid gaari weyn ka shaqeeya, mid gaari caasiga ka shaqeeya, mid maqaayad ka shaqeeya, inuu dadka mubeylada ka furto, macaawisaha ka furto, inuu ku dhacdo geysto, inuu iida ku biilo xaaskiisa kaga raali kaga ah. Waa mooryaan labaad waaye dadka loo baahan yahay in ummadda laga qabto. Shareecada islaamkana waxay sugtay qofka qofkii dembi ugu kaalmeeyo inuu la mid yahay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah yaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan rabaa inaan gar dhigto magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Sanadkan bilowgiisii shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan dhibaatooyin fara badan ayaa soo gaaray. Habeen ama maalin aan magaalada Muqdisho wax lagu dilin ee warbaahinta madaxa bannaan ayna tibin ma jirto. Waxaan rabaa inaan hay-adaha amniga iyo garsoorka dalka aan u gar dhigto. Habeenkii Jimcaha anigoo ku sugan Hotel Dorbin ayaa walaalkay aniga iga yar ayaa la dhaawacay. Isla markii waan dhaqaaqay, waxaan tegey saldhigga degmada Yaaqshiid, waxaan dhigay riboot, waxaan la xiriiray taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Taliye Macalin Mahdi waa nin culummada iyo ducaadda iyo dadka samaha jecel, nin dhooro. Mar walbo aan la xiriiro waan ishelnaa, riboodkii baan la wadaagay.
Wuxuu igu yidhi taliyaha saldhiga Faarax Cadaan Maxamed, degmada Yaaqshiid wax badan ka qabtay, ayuu igu yidhi riboodka la wadaag. Taliyaha saldhiga Yaaqshiid, taliye Faarax Cadaan Maxamed, lamarkii aan kala xiriiri jiray wuu xirnaa oo bilihii wiilkii oobiga joogay riboodka iga qorayay ayaa ii wacay, riboodkii baan u gudbiyey. Nin labaad oo reer Yaaqshiid ay mahadiyeen oo degmada Yaaqshiid wax ka qabtay oo la yidhaahdo Dabageed ayaan la xiriiray, riboodkan u gudbiyey. Waxaan la xiriiray oo kale, maadaama nin oday oo waayeel aan ahay, taliya Aadan Jeelana waan wacay, way nool yihiin kulligood. Waxaan kaloo la xiriiray nin la yidhaahdo Liibaan Shidane, waa la xiriiray. Waxaan kaloo la xiriiray nin walaalkay oo la yidhaahdo Cali Xubey na waa la xiriiray. Waxaan kaloo la xiriiray taliyaha Gaashaanle Daa'uud, taliyaha qeybta booliiska bari ee gobolka Banaadir na waa la xiriiray. Waxaan rabaa inaan nii caddeeyo ninka walaalkay xabadda ku dhuftay, anigu asgari uma aqaano. Riboodkiisa waxaa hayo Faarax Cadaan Maxamed, taliyaha saldhiga Yaaqshiid, oo intii aan laga soo bedelin Shibis. Yaaqshiid waxay ahayd meel dadka lagu furto, haweenka lagu kufsado, carruurta lagu afduubto. Maalin cad suuqyada Yaaqshiid suubacaad inay inta mooryaantu iyo shuftadu ay soo galaan ay dadka ay diirtaan. Yaaqshiid wax badan buu ka qabtay Faarax Cadaani Maxamed iyo Dabageed, khayr Allaha siiyo, shar dhammaanteed Allaha garamariyo. Ninka inuuna asgari ahayn oo mooryaan yahay oo gaangis yahay oo yahay tuug nacasa ay naftiisa backafiif ku sida taliya Dabageed ahaaya. Aniga walaalkay habeenkii Jumcaha ayuu dhaawacay. Talaadadii in qorigiisii laga qaaday ee hay-adda NISA ay ka qaaday wiilasha naftooda reer Yaaqshiid u huray ee magaalada degmada Yaaqshiid xasiliyey, qorigii uu ummadda ku dhibaateynayey in laga qaaday, riboodkaana waxaa haya taliya Dabageed ahaaya. Ninka walaalkay xabadda ku dhuftay waxaa la yidhaahdaa Mooryaan Gangis Cabtooy Yuusuf Xawaadle la dhahaa. Yuusuf Xawaadle degmada Yaaqshiid iyo Tokiya iyo Sisi ilaa iyo masjidka Cumar Tukumbe waxyaabahu ku soo kordhiyo waxaa ka mid a 2000 ilaa 2003dii wax ka jiri jiray Manabolio iyo Sisi iyo Tokyo iyo Fagax ayuu soo kordhiyey. Wuxuu soo kordhiyey macaawisaha iyo saacadaha cusub inuu dadka ka furto. Wuxuu soo kordhiyey habeenkii xaafadda dadka dhaqankaa ee odayaasha ee degan ee hadli kara ee taliya Faarax Cadaani Maxamed hor istaagi kara wax u sheegi kara iyo Dabageed, Allaha dhooray labadoodaba way og yihiin. Habeenkii 15 xabadood ayuu 12-ka ilaa iyo 1da habeennimo, 7 saac iyo 6 saac sidaad u taqaano, ayuu dadka ku ridaa. Ciidanka qaranka Soomaaliya ama qalabka sida ee wiilashayna ay naftooda noo huray ee habeenkii dhadada noo taagan ee qoraxda maalinkii taagan, meeluu ka shabaha ma jirto. Waa mooryaan gaangis ah. Riboodka aniga xaqa laygu leeyahay muwaadin ahaan waxa weeyaan, maadaama aan ahay nin waayeelah, haddii reerkayga la dhibaateeyo amba walaalahay dhib loo geysto, inaana gacantayda isticmaalin ee aan hay-adaha amniga aan wargeliyo. Hay-adaha amniga waa wargeliyey. Qof ii dhiman oo maanta aad ii tilmaamaysaan ma jirto.
Walaalkay baa la dhaawacay, isbitaal Kalkaal baa dhigay. Isbitaal Kalkaal waxaa igu soo booqday Dabageed, khayr Allaha siiya, oo asagoo howl ku jira ii imaaday, oo dad kale ii soo diray, oo wiilkii ribood ka qoray. Intaa waxaan u sameeyaa hay-adaha amniga iyo garsoorka gobolka Banaadir inaan ka dambeeyo, laakiin maanta waxaan rabaa inaan caddeeyo mowqifka igaga aadan Mooryaan Yuusuf Xawaadle. Yuusuf Xawaadle hay-aduhu amniga ma weynin, lama soo qaba weynin. Meel walbo camero CCTV ayaa lagu ayaa Xamar waddo walbo iyo xaafad walbo dowladdu ay dhigtay si amniga gobolka Banaadir loo sugo. Xilligan wixii ka dambeeya Yuusuf Xawaadle aniga Sheekh Shanta ayaa raadsanaya. Haddaan raadsadone gacanteydan aan ku caanamaalayaa. Reer Muqdisho way garanayaan, hay-adaha gobolka Banaadir, hay-adaha amniga gobolka Banaadir way garanayaan shaksigaan ahay iyo ciddaan ahay. Maanta dadka isbari maayo. Reer Yaaqshiid iyo reer Shangaani waxaan iga codsanayaa dhalinyartiina, Mooryaan, gaangis, cabtooy Yuusuf Xawaadle ciddii aragta ee itusta ee i tidhaahda Yuusuf waa kaa, $500 baan siinaya oo gacan taabis ah, gacan saar ah. $500 oo gacan saaraan siinaya. Adiga kuma qusayso Yuusuf inuu hubaysan yahay iyo inuuna hubaysnayn. Waxaan kaa codsaya keliyaho waxa weeyaan Mooryaan, gaangis, cabtooy Yuusuf Xawaadle inaa i dhahdo waa kaas, inaa i dhahdo Yuusuf Xawaadle mooryaannimada iyo dhibka shacabka ku nool degmada Yaaqshiid inuu dhibaateeyo, kow xaaskiisa kaga raali ah, geed fadhi bay u tahay dadka inuu soo dhaco, ummadda inuu dhibaateeyo. Mid shaqo ka soo baxay ee kaawo ka soo shaqeeyey, mid bajaajlaa, mid gaari weyn ka shaqeeya, mid gaari caasiga ka shaqeeya, mid maqaayad ka shaqeeya, inuu dadka mubeylada ka furto, macaawisaha ka furto, inuu ku dhacdo geysto, inuu iida ku biilo, xaaskiisa kaga raali kaga ah. Waa mooryaan labaad waaye dadka loo baahan yahay in ummadda laga qabto. Shareecada islaamkana waxay sugtay qofka qofkii dembi ugu kaalmeeyo inuu la mid yahay. Hay-adaha amniga waan ixtiraamay, waan sugay. Aniga Sheekh Shantaaya culays bay igu tahay ninkii walaalkay dhaawacay ee afar xabadood ku riday inuu magaalada Muqdisho dhinac ka joogo, mana aqbali doono. Saacaddan aan wada hadlayno ay tahay 3:02, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha afaraad 2024-ka, waafaqsan Shawaal 14-kiisa 1445 Hijri, Yuusuf Xawaadle anigaa raadsanaya, gacantaydaana kaga shaqaysanaya. Aqbali mayno ciidanka qalabka sida kuwa isku ekaysiinaya ay darayska iyo shaabadda iyo qoraga u qaatay inuu shacabka reer gobolka Banaadir ku dhaqan inuu dib ugu soo laabto, xoolahooda inuu ku furto, inuu dhiigooda ku banaysto, inuu haween gabdhahooda uu ku kufsado, ma aqbaleyno. Horaanu u diidi jiray, maantana Sheekh Shantaay bay ku timid oo walaalkiis ka yar baa la dhaawacay oo isbitaal Kalkaal yaala. Hay-adaha amniga waa xaq dhooray, waan u dacwooday, riboodkii baan u geeyey, mar labaad baan ku celinayaa. Aqbali ma doono. Caqliga iyo damiirka igu jiro iyo awoodda Ilaahay i siiyey ayaa ii diidayso Mooryaan Yuusuf Xawaadle inuu magaalada Muqdisho sidou rabo oo u maro, sidou rabo oo ugu noolaado. Ninkii walaalkay dhaawacay ma aqbali doono. Shareecada islaamkaana ruqso ii siinayso Inaan naftayda iyo nafta reerkayga aan difaaco. Mas-uul baan ahay, anigaa ka mas-uula walaalahay oo dhan, anigaa ka mas-uula, waana laygu ogyahay. Xilligan wixii ka dambeeya, gaangis, cabtooy, mooryaan, ciyaalo suuq, Yuusuf Xawaadle iyo aniga aragtiya naga dhexayso. Reer Shangaani iyo reer Yaaqshiid, $500 oo gacan saara ayaan ogolahay. Qofkii isha ii saara, ma ahan gurigaanuu ku jiraa iyo intuu taagan yahay, Yuusuf Xawaadle waa kaas. Qofkii i dhaho $500 baan siinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.